Kadib markii xalay warqad qoraal ah uu soo saaray madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku joojiyay in hay'adaha dowladda aysan geli karin heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Ayaa arrinkaasi waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda. Shacabka ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ku joojiyay in hay'adaha dowladda aysan. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen warqadda uu soo saaray madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana uu la mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray xilligani sida Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Arrimaha shanta qodob uu soo saaray madaxweynaha qaranka waa mid muwaadinnimo dhab ah ay ku jirto. Midda koowaad ay tahay in dhul dowladda ay leedahay la kirin karin, lakala iibsan karin. Midda labaadna, badda iyo beriga dalka Soomaaliyeed wax heshiis ah dowlad lagala geli karaa iyo dowlada shisheeye aysan jiri karin. Aad baan u soo dhawaynaynaa go'aamada uu qaatay madaxweynaha qaranka si muwaadinnimo ay ku jirto, isagoo fiiriyey danta guud ee dalkeenna iyo qarannimadeenna, in aan la soo faragashan dowladda shisheeyena aysan heshiis iyo hay'adaha dalka ay heshiis la geli karin.
Waxaa waaye waddanka waxaa la rabaa inuu amni leeyahayna waa la rabaa. Amniguu ka hadlay madaxweynaha, wuxuu ka hadlay inaan heshiis hay'adaha lala geli karin, in waddanka macnaa aan maaragtaay wax dhibaato u keenaya loo soo jiidi karin, in aan dhulka qaranka uu leeyahay lagu xadgudbi karin. Anigu waxaan qabaa aragtidayda ka odayahaan, anoo odayaasha dhaqanka afkooda ku hadlayo, waa muhiim arrintaas.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inay ogaadaan qof kasta oo markay wax dhici rabaan ama dadka la rabo in yani siyaasiyiin loo timbara lagu dhajiyaa. Marka waa arrin yani qofkii normally ama caqliga leh uu fahmi karo. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur timbara loogu dhufto badda ayaa la rabaa in lagu dhufto ra'iisul wasaaraha badda lagu dhufto, si waxuu ahay siyaasadda ama lagu soo koro mar labaad kursi lagu soo koro. Waxaad dareemaysaa in ay jirto laba aragti oo hadda bulshada oo baraha bulshada ku faafsan. Aragti ah in yani ra'iisul wasaaruhu wasiiradda arrimaha Kenya arrimaha badda kala xaajoon rabo, meel lagu sheegay iyo meel ay ku caddahna ma jirto. Aragti kale waxaa jirta ah in uu kala hadli rabo arrimaha qaadka, oo aad og tahay in Etoobiya uu u xiran yahay qaadkii, oo weliba u xiran yahay Xasan Farmaajo oo Cabdullahi Farmaajo walaalkiis oo qaadka u xiran yahay. Marka waxaa dareemayaa marka inay tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay oo ra'iisul wasaaruhu uu rabo in arrimaha qaadka uu kala hadlo ee arrimo naqato waxuu ahay oo dhaqaale oo yani laisku xaqlihayo daas. Marka waxaa la soo saaraa marka in si loo xigsado oo dadka loo difaaco ayaa waxaa la rabaa marka in saasaa waddanka in lagu maamul rabaa. Dastuurka marka la fiirsho, horta marka hore inuu madaxweynaha warqad soo saaro oo amar ku bixiyo xaq ma uu leeyahay? Haddii la fiirsho waa xaqiiqatan waa maya. Yacni mandatekiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay maanta. Waqtigiisaa dhammaaday, doorasho aa la aaday, ra'iisul wasaaraha loo dhiibay. Maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa. Daas marka ani waxaan u arkaa marka wax oo waxuu ahay la rabo in yacni muran la sii gasho doorashada, la rabo in waqti lagu sii dheeraysto. Waxaad dareemaysaa in maanta 6 bil ku jirto, welina xataa doorashada iyo qaabkeeda aysan caddeen oo mushkilo ay ka taagan tahay. Taas waxaan dhihi karnaa marka waa uun yacni waa dheeraysi oo la rabo in waqtiga iyo muranka iyo jijiidka uu sii dheeraado.
Waqtigii loogu talagalay warqaddan inay soo baxdo, mandatekiisii ka hor, 8-dii Febraayo ka hor ahayd inuu soo saaro. Mar allaale marka ay dantiisa ka dhex arkaayo hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday ayuu soo saaraa, ku beer laxawsadaa heshiiskan. Wasiirka koowaad, madaxa laanta adeega, howlahan oo wado, jamhuuriyaddu waxay ku jirtaa doorasho, waa run. Taas keliya ka xalaala waxa ku qoran kuma qorno gallacsiin, xilka qaadis, waxaasoo dhan ou nihinaa wakhtiga doorashooyinka. Waa ognahay in hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday waxaasoo dhan ku tasarrufo. Waa wax lagu wareerinaya nidaamkan kutumashada aqalka sare qaybteeda Somaliland. Xaaladeeday ila tahay in lagu duugaayo. Arrinta badda waa mid horay u taal, maxkamadda caalamiga inoo taallaa. Hoggaanka hadda jiro musuq maasuq ka rabo inuu farageliyo oo uu si musuq maasuqo doorashooyinka, xuquuqda dadka reer Somaliland ay leeyihiin ayay u tahay kobar iyo jahwareerin. Wasiiradda arrimaha dibadda waa la ogyahay waxa laga qaadi karo, waxa lagula heshii karo. Waddankan xaalad doorashuu ku jiraa, cid geli karta male.
Aragtiyada kala duwan ay ka dhiibteen shacabka ku dhaqan caasimadda. Warqadda qoraalka uu soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya, kadib markii casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo la filayo in dhowaan isagana uu socdaal uu ku gaaro magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya weli dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana horey loosii ambaqaado ganacsiga labada dowladood. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.